Tani waxa ay ka hadleen qashinka guriga lagu daadiyey. Miyaa aan isla qaanuunkani habanayn marka qof uu qashin maskaxdaada ku daadiyo? Maxa aan dadka ugu ogolaanaa in ay maskaxdeena qashin ku daadshaan, toos ahaan ugu daadshaan ama ay saxaafadda noo soo mariyaan? Maxaa aan uga gaashaaman weynaa si aan qashinkaasi noo soo gaarin, maskaxdeennana nadiifnimo iyo wanaagsanaan ugu ilaalsan weynaa? Ha u ogolaan in qofna wasakheeyo maskaxdaada. Wax walba waxa ay noogu muuqdaan sida aan anagu nahay ee nooguma muuqdaan sida saxda ah ee ay yihiin. Nin xigmadlow ah ayaa fadhiyey waddo tuuladiisa laga soo galo. Nin socoto ah ayaa u yimid oo weydiiyey: "Waxa aan rabaa in aan ka soo guuro tuulada aan deganahay, dad noocee ah ayaa ku nool tuuladan?" Xigmadlowgii ayaa ninkii weydiiyey: "Dad noocee ah ayaa ku nool tuuladaada?" Ninkii ayaa ku jawaabay: "Dad naxariis yar, xaasid ah oo akhlaaq daran." Xigmadlowgii ayaa markaas ugu jawaabay: "Isla dadkaas oo kale ayaa tuuladaana ku nool." Waqti kadib nin kale oo socoto ah ayaa soo maray waddadii, waxa uuna xigmadlowgii weydiiyey: "Waxa aan doonayaa in aan tuuladayda ka soo guuro, dad noocee ah ayaa ku nool tuuladan?" Xigmadlowgii ayaa ninkii weydiiyey: "Dad noocee ah ayaa ku nool tuuladaada?" Ninkii ayaa ku jawaabay: "Dad naxariis leh, soo dhoweyn badan, akhlaaq leh oo wanaagsan." Xigmadlowgii ayaa markaas ugu jawaabay: "Isla dadkaas oo kale ayaa tuuladaana ku nool." 240. Adduunku waxa uu inoogu muuqdaa sida aan anagu nahay, ma aragno sida uu yahay. Dadka kale dabcigooda ma bedeli karnaa? Inagu ma bedeli karno sida dadku inoola dhaqmaan. Laakiin inta badan sida dadku inoola dhaqmaan waxa ay ficil celin ka tahay sida aynu inagu ula dhaqanno dadkaas. Haddii aynu beddelno oo wanaajino sida aynu dadkaas ula dhaqanno, waxaa beddelmaya oo wanaagsanaanaya sida ay inoola dhaqmaan. Qorshe ficileed 1. Tax saddex mar oo aad ficiladan soo socda aad ku kacday 30kii maalmood ee lasoo dhaafay. Danaystanimo, dhowrsanaan, tixgelin, balan ilaalin, akhlaaq wanaagsan, daacadnimo iyo qalbi xaarnaan, fahan, dabacsanaan. Cutubka 1.0 aad sida loo yeesho shakhsiyad wanaagsan. Tallaabooyin fudfudud balse waxtar leh. Shakhsigu albaabka ayaa uu furaa, balse shakhsida ayaa albaabkaas haysa. Tallaabada koowaad: mas-uuliyad isa saar. Mas-uuliyaddu waxa ay raadsataa goofka ay og tahay inuu qaadi karo. Elbert Hubbard. Marka dadku qaabilaan mas-uuliyad dheeraad ah, runtii naftooda ayaa ay dalacsiin u samaynayaan. Mas-uulnimadu waa xil qaadis, waxa ayna muujisaa qaangaarnimo. Aqbalaadda mas-uuliyaddu waxa ay muujisaa qaab fikirkeenna iyo habka aan u fakarno. Dadka intooda badani waa ku dhaqso badan yihiin sheegashada ammaanta wanaagga qabsooma, laakiin waa yaryihiin inta sheegata mas-uuliyadda khaladka dhaca. Qofku haddii uu aqbali waayo mas-uuliyadda saaran, mas-uuliyaddaasi sidaas kagama ay harayso. Muhiimaddu waa in aad leedahay mas-uuliyad. Iska jooji eedaynta. Ka fogow oraahyada ah "qof walba ayaa sidaas sameeya. Cidina ma samayso. Adiga ayaa khaladka wada leh." Dadka aan mas-uuliyadda qaadin waxa ay eedda saaraan waalidkood, macallimiintooda, awoowayaashood, qadarta, nasiibka ama xidigo. Waa in qof kasta ilmanimada lagu celceliyaa barashada mas-uuliyadda. Lama baran karo haddii aan mudeecnimo qofku la imaanin. Wiil yar oo la yidhaahdo Johnny ayaa hooyadiis ku yidhi: "Hooyo, Jimmy ayaa daaqadii jebiyey." Hooyadiis ayaa weydiisay: "Sidee u jebiyey?" Johnny ayaa markaas yidhi: "Dhagax ayaa aan ku tuuray, kadibna waa uu ka gabaday." Dadka xasaanadooda adeegsada si loo rumaysto oo ka taga mas-uuliyadda saaran waxa ay ku dhammaadaan in ay xasaanadaas waayaan. Mas-uuliyaddu waxa ay ku fadhidaa ficil ka fakarid iyo ka fiirsasho xambaarsan. 245. Yasid faraysasho ayaa ina ku keenta in aan arki weyno mas-uuliyaddeena. U fiirso. Dadka yasida ama yaraysiga badan waxa ay iska sii gudbiyaan culayska halkii ay ka qaban lahaayeen shaqada oo culayska ayagu qaadi lahaayeen. Mas-uuliyadda shacabka kaa saaran. Xikmad hindiyeed qadiimi ah ayaa ina baraysa in mas-uuliyadda koowaad ee qofka ay ka saaran tahay bulshadiisa, tan labaadna qoyskiisa, tan saddexaadna nafsadiisa. Markii kala horeyntaas la isdabamariyo, bulshada waxaa ku yimaaday dib u noqosho. Xil iska saaridda ummaddu waa in ay noqotaa waxa caqli kastahi uu waajibka koowaad u arko. Mas-uuliyadda iyo xorriyaddu waa laba gacmaha ishaysta oo mar kasta isla socda. Calaamadda lagu garto waddaniga dhabta ahna waa in uu mar kasta diyaar u yahay in uu culayska ummadda qaybtiisa ka qaato. Qiimaha lagu iibsado shakhsiyada qaaliga ahi waa mas-uuliyadda. Winston Churchill. Ficilada dadka qaa'imiinta ahi ma aha waxa bulshooyinka burburiya, waa ficil la'aanta dadka wan wanaagsan. Dad isdaba marsan dheh. Haddii ay dad wanaagsan yihiin, miyaa ay ficil la'aan ahaan lahaayeen? Mise waa khayaanoolayaal loo yaqaan dad wan wanaagsan ayaguna? Haddii dadka wanaagsani u dulqaadanayaan in lagu burburiyo ficil la'aantooda, sidee dad wanaagsan u yihiin? Si sharka iyo sharlowgu u naaxaan, waa in dadka wanaagsani aysan waxba qaban, markaas sharlowgu iyo sharkuba waa ay naaxayaan. Edmund Burke. Tallaabada laba aad tixgelin muuji. Wiil 10 jir ah ayaa soo galay dukaan jalaatada lagu iibiyo. Kursi ayaa uu fadhiistay, waxa uuna adeegtadii dukaanka weydiiyey: "Intee weeye qiimaha hal xabo oo jalaato ah?"
Waxa ay ugu jawaabtay 75 senti. Wiilkii waxa uu tiriyey 246 lacagtii uu haystay oo biro coins ahayd, kadibna waxa uu weydiiyey mar labaad, intee weeye qiimaha xabadda jalaatada ah ee yar? Adeegtadii ayaa si dulqaad yari ka muuqato u tiri 65 senti. Wiilkii ayaa markaas yidhi, waayahay, tan yar ayaa aan doonayaa. Inankii jalaatadiisii ayaa uu iska cunay, lacagtii ayaa uu u reebay, kadibna waa uu iska tegay. Markii adeegtadii kusoo noqotay meeshii inanku fadhiyey si ay weelka uga qaado iyo lacagii, waxa ay jakulantay arrin ay la jiriirikootay. Kor waxaa saarnaa 65-tii senti ee jalaatadu ahayd, weelka hoostiisana waxaa ku jiray 10 senti uu wiilku dheeraad ahaan adeegtada ugu reebay bushqaayo, maadaama ay u adeegaysay. Ilmaha yari waxa uu ku dhaqmayey tixgelin uu u samaynayay adeegtadan ka hor inta uusan jalaatada ka dalban. Nafta dadka kale ayaa uu tiisa ka hormarinayay. Haddii aan dhammaanteen u wada fakari lahayn sida inanka yar, dhammaanteen waxa aan ku wada noolaan lahayn duni aad u wanaagsan. Tixgelin, soo dhoweyn iyo akhlaaq muuji. In aad ka fakartid dadka kale waa hab fikir daryeelid ku salaysan. Tallaabada saddexaad, u fakar habka ah adna guulayso, adna aan guulaysto. Nin xigmad la u ah ayaa waxa u yimid nin kale, waxa uuna ka codsaday inuu wax ka baro guulaytayaasha iyo maguulaystayaasha. Ninkii xigmadlowga ahaa ayaa u sheegay ninkii kale inuu isbarbar dhigo sheekada labadan kooxood ee dadka ah. Kooxda koowaad waxa ay ku jiraan meel qol aad u weyn ah, waxa ay dul fadhiyaan miis aad u ballaaran oo cunto ka buuxdo nooc walba oo ay tahayba. Waxaa ka muuqda wejiyo qayirmay iyo murugo dhammaantood. Waxaa ka muuqata macaluul, mana aha dad wax qosol ama farxad ahi la suuroobaan. Waxaa intaas u dheer, dadkan gacmahoodu waxa ay ku dhagan yihiin midiyo iyo qaadooyin afar taako mid walba eg tahay, waxa ayna isku dayayaan in ay cuntada kasoo qaataan 247 dhex bartanka miiska, kadibna afkooda soo gaarsiiyaan, balse ma awoodaan. For ayaguna waxa ay ku jiraan isla qolkan weyn oo kale, sidaas oo kale miis weyn ayaa cunto nooc walba ah uga buuxdaa. Dadkani ayaguna sidaas oo kale gacmaha waxaa kaga dhagan mindiyo iyo qaadooyin afar taako dherer leeg. Laakiin kooxdani waa kuwo wada qoslaya, dhammaana wada faraxsan, waana dad caafimaad iyo baraari ka wada muuqato. Kooxdani waxa ay xaqiiqsadeen in aysan awoodin in qof walba uu mindiyahan iyo qaadooyinkan dhaadheer naftiisa ku quudin karin, sidaas darteed qof walba waxa uu afka cuntada u gelinayaa qofka kasoo horjeeda. Sidaas ayayna dhammaan cuntada ku wada cunayaan. Jawaabta halkan ka soo baxday waa farxad, baraare, iscaawin. Sababtoo ah qof walba nafsadiisa kama uusan fakirin ee qofka kale ayaa uu la doonayay in uu guulaysto si asaguna guul u gaaro. Taas oo kale ayaa ka jirta nolosheenna. Markii aan u adeegno oo caawino macaamiisheenna, qoysaskeenna, shaqaalaheenna, shaqaalaysiiyaheenna, annaguna guul ayaanu gaarnaa. Talabada afar aad, hadalkaaga ka fiirso. Qofka ku hadla wax kasta oo uu damco waxa uu marka dambe maqlaa oo lagu oran wax uusan jeclaysan. Xeelad u yeel hadalkaaga. Xeeladdu waa in qofku ka fiirsado ereyadiisa, sidoo kalena uu yaqaan xadka uusan dhaafi karin. Xeeladdu sidoo kale waa in qofku ogaado waxa u bannaan in uu dhaho iyo waxa la rabo in uu iska daayo dhihitaankooda. Hibo aan xeelad lahayn ma noqonayso mid loo bogo. Hadalku waxa uu ka turjumaa qaab fikirka qofka. Hadalku waxa uu dhaawici karaa dareenka qofka, waxa uuna burburin karaa xiriirka dadka. Dad badan ayaa erayo aan laga fiirsan dhaawaceen in ka badan inta ay musiibooyinku dhaawaceen. Kala dooro hadalka aad odhanaysid inta aad odhan lahayd wixii aad doorbidid. Taas ayaa ah 248 farqiga u dhexeeya xikmadda iyo nacasnimada. Hadalka badani ma keeno isgaarsiin fiican. Hadalkaaga yaree, balse wax badan ku sheeg. Nacasku waxa uu hadlaa asaga oo aan ka fakerin. Xigmadlowgu waa uu fakaraa inta uusan hadlin. Ereyada xunxun ee lagu hadlo waxa ay geystaan dhaawac aan bogsan doonin. Sida waalidku ula hadlo ilmahooda ayaa in badan qaabaysa mustaqbalka ilmahaas. Hadal tagay lama soo celin karo. Nin beeraley ah ayaa qadaf hadal gef ah u geystay dariskiis. Markii uu xaqiiqsaday qaladkiisa ayaa uu u tegay xigmadlow, waxa uuna u sheegay arrinta dhacday. Xigmadlowgii ayaa ka codsaday in uu jawaan ku soo aruuriyo baalal shimbireed, kadibna ku daadiyo bartamaha magaalada. Beeraleygii sidii ayaa uu yeelay. Kadib ayaa xigmadlowgii ka codsaday beeraleygii in uu soo aruuriyo baalashii uu qubay, kadibna dib ugu soo celiyo jawaankoodii. Waa uu isku dayey in badan, balse beeraleygii waa uu awoodi waayey, waayo baalashii oo dhammi waa ay kala biibeen, duuleen. Markii uu lasoo laabtay jawaankii oo maran ayaa xigmadlowgii ku yidhi, sidaas oo kale waxaa ah ereyadaadii aad ku hadashay, si dhib yar ayaa aad u qubtay, balse ma soo aruurin kartid haba yaraatee. Waa in aad ka fiirsataa hadalkaaga. Oraah la isticmaalo aadna u qoto dheer ayaa odhanaysa, waqti tagay, xabad la riday iyo hadal la yidhi midna lama soo celin karo. Ereyadu nolol ayaa ay samayn karaan, nololna waa ay burburin karaan. Tallaabada shan aad, dhaliisha, eedaynta iyo cabashada. Markii aan ka hadlayo dhaliisha, waxa aan ka hadlayo waa dhaliisha xun. Marka qofka la dhaliilo, waxa uu bilaabaa isdifaacid. Qofka wax dhaliila waa sida darawal gaariga gadaal ka fuushan, kaas eber eber darawalka hore khalkhal ku abuuraya. Taa macnaheedu ma tahay in aanan weligeen wax dhaliilin, xataa dhaliisha qofka dantiisa ku jirto.
249 Dhaliisha wanaagsan. Sidee loo gudbiyaa dhaliil qofka dani ugu jirto? Habka qofka loogu soo jeediyo dhaliil qofka anfacaysa. Tababaro noqo, dhaliil samee adiga oo wanaag ula jeeda. Wax gooni ah dhaliil meeshii aad ka dhihi lahayd weligaa waxa aad ama weligaa ma aad. Xaqiiqda aad sheegayso ha noqoto mid dhab ah. Ha ka badbadin, taasi niyad jab ayaa ay qofka ku noqon kartaa. Haddii dhaliisha si sax ah loo sheego, waxa ay yarayn doontaa in baahi loo qabo in lagu soo celcesho. Dhaliisha qofka ugu sheeg meel uu keli ku yahay ee ha ugu sheegin ummadda dhexdeeda. Tus faa'iidada ku jirta haddii uu qofku saxo khaladka dhaliishaas la dhaliilayo. Tus khasaaraha ka imaanaya haddii aan la sixin khaladkaas. Dhaliil ku samee shaqada la qabtay, balse ha dhaliilin qofka shaqada qabtay. Ha muujin niyad jabkaaga shakhsi ahaaneed. Hadalka dhaliisha ku dhammee oraah wanaagsan adiga oo mahadcelin ku daraya. Aqbalida dhaliisha. Waxaa jiri doona waqtiyo lagu dhaliili doono. In aadan aqbali karin dhaliisha waxtarka ku leh waa calaamad dadka isku qanacsanaanta hooseysa leh. Talooyin ku saabsan sida loo aqbalo dhaliilaha waa: si niyad leh u qaado, si kal iyo laab ah u qaado halkii aad cuqdad isgelin lahayd. Ku qiimee eedayntaas maskax furan. Haddii ay tahay mid macno kuu samaynaysa, aqbal, wax ka baro, kuna dhaqan. Ha noqon mid isdifaacaya. Aqbal dhaliisha waxtarka kuu leh sida ugu dhaqsaha badan uguna niyadda badan. 250 U mahadceli qofka kuu soo jeediyey dhaliisha waxtarka kuu leh. Qofka leh isku qanacsanaanta sarraysa waa uu aqbalaa dhaliisha anfacaysa, waxa uuna noqdaa mid ka wanaagsan qofkii uu awal ahaa ee ma noqdo mid ka xaraar shaqsigii uu awal ahaa. Ha noqon mid cabasho badan, wax ka cabo, balse ha noqon shakhsi cabasho joogto ah leh. Haddii hoteelka aad degan tahay aan cunto lagugu keenin, dabcan cabasho samee, balse ha yeelan cabasho joogto ah. Dadka qaar ayaaba weligoodba cabanayay. Waxa ay u noqotay dabeecad. Mar kasta waxbay ka cabanayaan, wax kasta oo ay ahaataba. Haddii kulayl jiro, ayaga kulayl badan ayaa ay ka cabtaan, haddii qabow jirana qabow badan ayaa ay ka cabtaan. Haddii roob jirana, qoyaanka ayaa ay ka cabtaan. Dadka noocaan ahi maalin kasta waxa ay u tahay maalin xun. Xaalad kastaba waxbay ka cabanayaan. Xataa marka wax walba si hagaagsan u socdaan, weli waxa ay raadinayaan wax ay ka cabtaan. Maxaa aysan qofka ugu fiicnayn cabashada joogtada ahi? Sababta oo ah dadka 50% cabashadaada ma danaynayaan, wax dhib ahna kuma hayso, 50-ka kalena wayba ku faraxsan yihiin in dhibaato ku haysato. Haddaba maxaa faa'iido ah oo ku jirta in aad cabatid? Dadka joogtada u cabta noloshooda kalabar ayaa ay ku dhammaystaan xafiiska cabashooyinka macaamiisha. Tallaabada lix aad dhoolo caddee oo naxariis yeelo. Dhoolo caddee. Dhoolo caddayntu lacag maaha, laakiin wax badan ayaa ay tartaa. Hodan ayaa ay ka dhigtaa kuwa ay soo gaarayso ayada oo aan faqri ka dhigayn kuwa ay ka baxayso. Ilbiriqsi ayaa ay qaadataa in la sameeyo, balse xasuusteeda ayaa abid joogta. Farxad ayaa ay guriga ku abuurtaa, ganacsiga ayaa ay kobcisaa, waana calaamad saaxiibtinimo. Nasashay daalka u tahay, dhibtana daawada ugu fiican. Maalinta dherarkeeda asxaabtaada qaar baa daalaya, kana daalaya in ay kuu dhoolo cadeeyaan, adigu u dhoolo cadee. Farxaddu waxa ay ka timaadaa wanaagsanaanta. Dhoolad cadayntu waxa ay noqon kartaa mid dhab ah ama mid been ah. Fond for muhiimaddu waa in ay mid dhab ah kaa tahay. Weji kaduudinta ayaa tabar ka badan u baahan tan dhoolo cadayntu u baahan tahay. In aad dhoolo cadaysid ayaa ka dhib yar in aad weji kaduudisid. Wejiga ayaa ay qurux u yeeshaa. Yaa raba inuu ag joogo qof dabeecad qalafsan oo markasta weji kaduudsan? Dabcan cidna aan ka ahayn mid kale u oo asaga kasii weyn. Qosolku waa wax la isku daarto, waana hab dhib yar ah oo muuqaalka lagu qurxiyo. Weji dhoolo cadaynaya waa mid soo dhaweyni ka muuqato mar kasta. Tallaabada toddoba aad dabeecadaha dadka kale u fasiro si wanaagsan. Kulan kasta ku bilow oraah wanaagsan. Shakigaaga ka dhig mid qofka kale faafida ugu jirto. Tusaale, haddii aan dhaho, intee jeer ayaa aan isku daynay in aan wacno labadii maalmood ee lasoo dhaafay, balse aanan wax jawaab ah ka helin wicitaankeenii. Maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya isla markiiba? Waa ay iska indho tireen wicitaankaygii. Weligeed ma dhacdo in qofku is yidhaahdo 252 fariintii in aysan gaarin ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in fariintii gaartay, balse xaalad degdeg ah ay ku timid. Waa ay isoo waceen, balse ima soo gaarin wicitaankeed. Waa weemay, fariintiina waa dirmatay, balse weli ma aysan arag. Waxaa jiri kara sababo badan. Waa ay wanaagsan tahay in shakiga wanaag filasho lagu daro. Dadka qaar ayaa argagax qaba, baranaya. Waxa ay aaminsan yihiin in adduunka dhammi uu cayrsanayo. Taasina xaqiiq ma aha. In aan wanaag ka filano cid walba, waxa aynu fursad u helaynaa in aan yeelano shakhsiyad wanaagsan, sidoo kalena xiriiro wanaagsan aynu samaysano. Talabada saad dhegayste fiican noqo. Maxaa ay dhegaysashadu muhiim u tahay? Dhegaysashadu waxa ay muujisaa daryeel iyo xiisayn. Markii aad qofka kale u muujisid hab fikir daryeelid ku salaysan, waxa aad qofka kale dareensiinaysaa in uu muhiimad kuu leeyahay. Markii uu muhiimad dareemana maxaa dhaca? Dhiiranaan iyo soo dhoweyn siyaa uu hayn doonaa fikradahaaga.
Isdhagaysashadu dadka waa ay isku keentaa, waxa ay adkaysaa xiriirka dadka dhex mara, waxa ayna fogaysaa isfahan xumada.